Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah: Itoobiya iyo Imaaraadku maxay ka dhaheen xaaladda Soomaaliya? Jigjiga oo laga yagleelay dallad muran badan dhalisay iyo weliba dibadbaxyada Iiraan oo la sheegay inay dad badani ku dhinteen. Aan ku bilownay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa la filayaa in dhowaan uu booqasho rasmi ah ku taga Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha Wang Yi ayaa booqasho rasmi ah ku tegi doona magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa inuu la kulmo madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu kala hadlo arrimo dhowr ah oo quseeya gobolka. Wang Yi ayaa u socdaalay maanta safar uu ku marayo dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Tanzania iyo weliba Lesotho. Waxyaabaha ugu xooggan ee uu xoogga saarayana waa iskaashiga Jamhuuriyadda Shiinaha iyo weliba dalalkaasi ka dhexeeya, sida loo dhigay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Muddada safarkani uu dalalkani ku kala marayo waa 7da Janaayo oo maanta ah ilaa iyo 12ka bishan, sida lagu xusay jadwalka safarkiisa Africa. Beijing ayaa si xoogga saareysa isbahaysi xooggan oo qaaradan ah, maadaama uu xoogeystay tartanka loogu jiro qaaradda Africa. Africa waxaa muddo 36 sano safarro ku tegayay wasiirada arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha. Ujeedkuna waa in dowladoodu ay og tahay muhiimadda ay leedahay xiriir lala sameysto qaaradani Africa. Wang Yi oo xubin ka ah xafiiska siyaasadda ee guddiga dhexe ee xisbiga shuuciga Shiinaha waxa uu ka qaybgeli doonaa xaflad lagu daahfurayo xiriirka Shiinaha iyo Africa oo lagu qaban doono xarunta Midowda Africa ee Addis Ababa. Shiinaha waxa uu safka hore uga jiraa dalalka garab istaagay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana Beijing ay cambaareysay faragelinta dibadeed ee lagu hayo dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, Imaaraadka iyo Itoobiya ayaa sheegay inay wadajir u taageerayaan midnimada Soomaaliya. Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya waxa ay yeesheen wadahadallo heer sare ah intii lagu guda jiray booqashadii Sheekh Shakhboot bin Nahyan Al Nahyan, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka. Labada dhinac waxa ay xoojiyeen iskaashigooda istiraatiijiyadeed ee muddada dheer, iyagoo xaqiijiyey kor u qaadidda iyo weliba difaaca nabadda iyo amniga, iyo sidoo kale ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo danaha dhaqaale ee ka dhexeeya dalalkaasi. Kulankani waxa uu fursad u ahaa in dib loo eego horumarada muhiimka ah ee dhinacyada nabadda iyo amniga ee gobolka, iyo wixii ka soo baxay iyo wixii ka baxsan, halkaas oo labada dhinacba ay hoosta ka xariiqeen sida ay uga go'an tahay horumarinta xasiloonida iyo nabadda waarta. Dhanka Soomaaliya marka la eego, labada dhinac waa Imaaraadka iyo Itoobiya waxa ay xaqiijiyeen taageeradooda madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxay sidoo kale cambaareeyeen weerarada ay geysanayaan dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan. Labada dhinacba waxa ay hoosta ka xariiqeen sida ay uga go'an tahay horumarinta nabadda, wax ka qabashada caqabadaha halista ku ah xasiloonida gobolka iyo weliba iyo xoojinta xoogga iskaashigooda istiraatiijiyadeed ee muddada dheer. Dhanka kale, war ay xalay wadajir u soo saareen dowladda Imaaraadka Carabta iyo Guddiga Midowda Afrika ayay ku taageereen Soomaaliya. Labada dhinac ayaa si xaqiijiyey taageeradooda ay u hayaan madax bannaanida Soomaaliya, midnimadeeda dhuleed, amniga iyo xasiloonida. Hadalkan ayaase ku soo aadaya xilli shalay uu Hargeysa tegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar, kaasoo la kulmay madaxweynaha Somaliland, war murtiyeed wada jirana ka soo saaray halkaas. Dhankaa iyo Jigjiga haddaan u weecanno, Jigjiga waxaa shalay gaaray madaxweynaha golaha sare ee arrimaha islaamka Itoobiya, waa Sheekh Xaaji Ibraahim Tuufa, iyo wafdi uu hogaaminayo si ay uga qayb galaan dhismaha dallad la sheegay inay ku midaysan yihiin muslimiinta deegaanka Soomaalida.
Munaasabadani lagu qabtay aqalka madaxtooyada maanta ayaa lagu yegleelay dalladaasi ay ku mideysan yihiin dhalinyarada muslimiinta deegaanka Soomaalida, waxaana sida ay warbixinta ku sheegeen uu qeyb ka yahay dallado laga sameeyey deegaanada muslimiinta ee dalkaasi Itoobiya oo ay ku mideysan yihiin dhalinyaradooda islaamka. Hadalheen badan ayaase arrintaasi ka dhalatay waxaa ku gaarka ah deegaanada muslimiinta Itoobiya oo dalladahani looga dhisayo iyadoo aan weli lagu ballaarin deegaanadii kale ee masiixiyiintu ku badnaayeen. Ilaa hadda dhowr deegaan oo muslimiin dadkiisu yihiin ayaa la warinayaa in laga hirgeliyey mashruucan, waxaana sida muuqata ay gogol xaadh u tahay dhismaha dallado kale oo masiixiyiintu ku yeeshaan gobolladaas muslimiinta. Arrintan hadalheen badan ayay ka dhalisay gobolka Soomaalida iyo in ay waddada kusoo jirto dallad kaloo liddi ku ah, maadaama ay Itoobiya aaminsan tahay in dhulkaani la wada leeyahay, dadkuna ay wada degan yihiin oo uu ka dhexeeyo. Waana qayb ka mid ah gardaamooyinka loo qoolaya shacabka deegaanka ee dhinac kastaaba laga addoonsaday in markaana dhinacii diinta laga soo galo. Warbixinno kale oo faafreeban ayaanse ku faaqidi doonaa qodobkaani idinkeeda. Ugu dambeyntiina, Iiraan waxaa la warinayaa in in ka badan 40 qofood ay ku dhinteen dibadbaxyo ka dhacay halkaasi. Ugu yaraan 36 qof ayaa lagu dilay dibadbaxyadii ka socday Iiraan 10kii maalmood ee ugu dambeeyey, sida ay sheegtay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha. Hay-adaha shisheeye ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in 34 ka mid a dadka la xaqiijiyey ee dhintay ay ahaayeen dibadbaxayaal, halka laba kalena ay xiriir la lahaayeen ciidamada ammaanka. Maamulka Iiraan ma aysan soo saarin tiro rasmi ah oo dhimasho ah, laakiin waxa ay sheegeen in saddex askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka la dilay. Hay-addani waxa ay sidoo kale sheegtay in in ka badan 60 dibadbaxayaal ah ay ku dhaawacmeen, 2076 qof oo kalena la xirxiray intii lagu jiray rabshadahaasi, kuwaas oo ka dhashay dhaqaale xumo, waxaana ay ku fiday 27 gobol oo ka mid ah 31-ka gobol ee dalkaasi Iiraan. Reer galbeedka ugu horeeya Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo saarayay digniino ay u dirayeen dowladda Iiraan oo ah inaysan laynin shacabkaasi dibadbaxyada dhigayay, haddii ay sii socotona ay soo faragelin doonaan. Faaqidaadii duhurnimo oo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.